Feejignaan cudoonan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Feejignaan cudoonan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Dambiilahan casaabna, cadaaladda horgeyna, caasigaanu qabanaa, dhaqan celin u fidinaa, dhaqan celin u fidinaa.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, xeraaliyaha guud, maamulka degmada Docol iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiinta, odayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee Daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baal dahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaalida difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinnu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka Daraawiishtu ay ka qayb galaan amniga sugidiisa iyo xoreynta dalka.
Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya sharci darro iyo ku-xadgudub inay ka difaacaan. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkuna waa soo kala qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan howlwadeennadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dallacaadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirna waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisa waa ku gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wehlinayaan qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda ayaa tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaas oo dhammaystay tababar u socday muddo 5 bilood ah kuna qaadanayay dugsiga tababarka ciidamada Indhaqaris. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda kusoo bandhigay gaada ka ciyaar ay u riyaaqeen ka qaybgalayaashii munaasabadda. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey ciidamadan tababarka loo soo xiray, islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ay ka haystaan kooxaha nabadiidka.
Salaan kadib, galabtay runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii biloodoo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horreeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan, in ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ee argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa ku ammaanay ciidamadan dulqaadkii ay u yeesheen muddadii uu tababarku socday, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan xasilinta deegaanada Galmudug, isagoona kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka saaran.
Qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay, waxaan ka rabnaa Ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Kalsooni baan ku qabnaa inay inaan ka xoreyn doono, iska xoreyn doono ciidamadan, ciidamada kale ee Galmudug ku sugan, kuwa tababarada hadda soo dhammaysan doona, soo bixi doona. Marka ay isku tagaan, la iskaashado, kalsooni baan ku qabnaa inaan ka xoreyn doono Galmudug cadowga argagixisada ah dadkeena dhibaateeyey ee muddada ku fadhiyey. Sidoo kale Soomaaliya ka xoreynta argagixisadana aan qayb weyn ka qaadan doono, sidii Galmudug loogu yaqaanay difaaca dalka inay ugu horreyso, sidii baan Soomaalina qaybteena uga qaadanaynaa ka xoreynta argagixisada. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay.
Ciidamadan tababarka loo soo xiray oo gaaraya ku dhowaad 500 oo askari ayaa lagu dhaariyey munaasabadda tababarka loo soo xirayay si ay u gutaan waajibaadkooda, iyadoo uu dhaariyey xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo tababar uga socday dugsiga tababarka ee Indhaqaris. Ciidamadan ayaa hadda ah ciidamada daraawiishta Galmudug. Munaasabad loogu soo xirayay tababarka ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ee Indhaqaris. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan uu soo maray tababarkani.
Runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii biloodoo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horreeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay xiritaanka tababarkani.
Annaga bulsho ahaan farxad noo leh, deegaankaanna farxad u leh. Runtii waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Docol oo mar kasta oo dugsigan mar cidla ahaa iyo mar la joogayba aan hubno, isna sheegay inuu gacanta ku hayay. Aada u mahadsan yahay. Ciidankan galabtay ee meeshaan ku qalin jabiyey, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo, idinkala codsado. Waxaad la socotaan in badan deegaankanaga jireeca iyo dowladda jireeca ku jiray oo iyo baahida ciidanka loo qabay, in haddii Ilaahay maanta idin soo saaray adinka, waxa laydinka rabo oo dalkaa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo cadowgiisa la dirirkiisa iyo midka goobaha uu fadhiya ka saaristiisa inaad u diyaar garoodaan oo qayb ka qaadataan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalka qaatay ayaa si gaara ula dardaarmay ciidamada daraawiishta ee haatan tababarka ugu soo xirmay dugsiga tababarka ee Indhaqaris.
Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkaan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba, inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta usoo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Shabelle TV, Gaalkacyo.